Wiilal saa timaa ola baxay qalasi ah oo ku jeenay qaaran haddii alla kuleeya bardaro fayatax guul iyo gobonnimo. Wiilashaasaan ummadda dheernahay, qalasyada ee geesiyaasha ee idaawanaya, ee Soomaaliya ku faanto, ee Daarood ku faano, ee Harti ku faano, ee Dhulbaanta ku faano. Guul iyo gobonnimo. Afartiina gacanta lagu hayaa, barina jeelka weyn Laascaanood ayaa loo gudbin doonaa insha Allah. Halkaana guul weyn baa kasoo hoyatay. Waa la soconnaa maalmahan dhaqdhaqaaq bay wadaan, sahanka lasoo diray waa la soconnaa. Waxaa laii sheegay meygaagla shalay diyaaradaha drone ku wareegayay oo ciidamadiina raba inay sawiraan. Arrintaasna waa laga falceliyey, waana laga howlgelaya insha Allahu tacaala. Weerar bay yihiin, ama meygaagle ha ku qaadaan, ama Buqdharkeyntaan gacanta hadda ku haysano ha ku qaadaan, ama salinta ha kusoo qaadaan, weerar bay yihiin. Muusena waa diyaargaroobay, wax doorashaa uu wada ma jiro. Wuxuu rabaa reeraha Habar Jeclo badan inuu xaawada ku shubo, kuwiisana baag ab ka dhigo, isaguna magaalada Hargeysa uu gurigii Morgan uu fadhiyo. Taasuu doonay, laakiin taas cid ka yeelaysa absolutely ma jirto. Taasna waa taa. Ciidamadeenu waxaan ku bogaadinayaa dhaxanta ay u jiifaan dhulkooda, gobonnimada maanta ku nool yihiin, sharafta maanta ku nool yihiin iyo sida geesinimada ay u muujiyeen. Dalkiina difaacda, waa laydinku faanaa. Soomaali oo dhan baad role model u tidiin, geesiyaal baa tidiin, hooyooyinkiin, walaaladiin, maamulkiinu, deegaankiinu, madaxdiinu nabad bay ku leedaa maanta, sharafii karaama ku nool yihiin. Maanta waxaan daawanayay Adhcaddeeye casumaad ka dhacday oo reer Adhcaddeeye u sameeyeen madaxda SSC Khaatumo, madaxweynihii, baarlamaankii, ismadii golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Meeshaa quruxda waan yaabay, waxa V8 maraya, waxa bullet proof maraya, waxa dabaabaad maraya, laandheer xaragada ismada saas waxa wey waa xaragoonaya, koofiyadaha, shaalalka, ina lilah, mid kasta bullet proof wata, mid kasta V8 buu wataa. Madaxweynaheennii, baarlamaankeennii, taliyayaasheenni ciidan oo si fiican doorashooyinkooda ugu xadhan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla meesha maxaa qurux ka muuqatay, maxaa nimca meesha ka muuqata. Guul iyo gobonimo idinkaa laydinku hortaa. Ciidanow, SSCow, reer Khaatumow, idinkaa laydinku hurdaa, laydinku leedaa. Halkaa ka haya, halkaa ka haya. Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimoy, gobonnimo wataa. Guul iyo gobonnimo. Ishii bugta ay ku bikacso cadowga ka naxaya ee ka xun horumarka iyo walaaltinimada iyo waxa wey haddii la kuuran yahay ismarxabeenta guusha reer SSC Khaatumo gaadheen, ninka ka xun cagta hoosteeda dhiig bay ku daaran tahay, dhiig bay ku shaqaysaa, dhiig baa waxa wey haddii la kuuran yahay ay ku timi. Iskama naftaan u huray ninkii aan dhimasho rabino, adeero waxbaha dhibane, cibaadeyso, waddo khaldan ha ku dhiman, dal iyo deegaan aan lahayn ha imaan, ha usoo duulaan tegin, yaan laguu soo isticmaalin, dhulkaaga deegaanka ha ku deeqo. Waysan hayn soo maaha, soo soco siraaday, soo soco siraaday baan leenahay. Guul iyo gobonnimo. Waxaan ku faraxsanahay midnimada maanta Harti muujiyey, ee Daarood muujiyey, ee Dhulbaanta muujiyey. Dhulbaantana mid baan rabaan farmi duro. Dhulbahantu astaanta Daarood baa tidin, tolkayow astaanta Daarood baa tidin. Daarood oo ciidu kusaa idin eegaya, saasaa laydin fiirinaya. Daarood 2003 kahor Daarood ma cid baa istaqa, ma cid baa, ma Daarood isu imaan jiray baa jira, ma Daarood midoobi jiray baa jira, ma Daarood mid ahaa baa jiray? May, astaan Daarood baa tidin. Daarood maanta idinkaa mideeyey. Wiilka jooga Mareexaana jooga Gado, wiilka Caabud Waaqee Mareexaan jooga, wiilka Majeerteena Xarfuun jooga, wiilka Warsangeliya Sanaag jooga, wiilka haddii alla kuuran yahay Dhulbahantee Farhareere ilaa Jiidali jooga, wiilka Ogaadeena DDS jooga, wiilka Ogaadeena Kismaayo jooga, wiilka Ogaadeena NFD jooga, maanta inuu laabta garaacdo idinkaa sabab u ahaa. Sidaas ku wada Daarood midnimadaa iyo wadajirkaa iyo walaaltinimadaa ay hadda muujiyeen ku wada. Siyaasiyiintana waynu iska qabanana insha Allahu tacala. Siyaasigii naga hor yimaada, sida hadda danaynu ummadda uga qabanayno ee aynu Puntland uga badbaadinayno, siyaasigii Daaro ama federaal ha joogo ama heer gobol ha joogo ee midnimada dadkaasi ku midaysan yihiin ka hor yimaada, waa la dagaalamanaa, waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye una dhibrin mayno, una ceeb qarin mayno. Taasna waa taas weeye. Gool iyo gobonnimo. Waxaan kusoo gabagabin qodobka ugu dambeeyey, shirkii Urur Samaale, irir maayo, waa Urur Samaale ee ka dhacay Jabuuti. Shirkaasi wuxuu ahaa shir u dhaxeeyey jabhaddii argagixisada aheed SNM ee 91-kii braankii ugu weynaa 32 sano qaadatay, iyo Ismaaciil Horar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga arrisanayey Muuse waa ka tanaasulay gooni goosadkii. Muuse wuxuu hadda u tabaabashasanayaa inuu Xamar tago, waa uu ka tanaasulay gooni goosadkii. Reerkii Dhulbaanta ahaabaa cirka u fiiriyey, banaankigaasi waa soo dhammaaday.
Waxaa la isugu soo biishatay qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed. Waxaan rabaa beelaha Isaaqna inaan caawa halka kala hadlo. Waxaa weeye, Muuse wuxuu ogolaaday xeerkii iyo dastuur bedelistii uu waday Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in Daarood lagula dagaalamo, ee la doonayay in madaxweyne ku-xigeen magac ku yaala la samaysto, siyaasadda Daarood looga qaado, looga waxa weye majaxaabiyo. Arrintaasna Muuse qaatay, arrintaasna Ismaaciil Cumar Geelle kula socdaa, arrintaasna ku heshiiyeen in qaranka Soomaaliya midnimadiisu inuu muqadas yahay. Booska ra-iisul wasaaraha ee Daaroodku helo, haddii madaxweynuhu Hawiye noqdo, ra-isul wasaaruhu Daaroodka aan lagula tartaminna uu meesha ka baxo. Haddii madaxweynaha uu Daaroodka noqdona, Hawiyuhu kursiga ra-isul wasaaraha aan lagula tartamin ee 4.5 in meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen Isaaqa oo aan cid kula tartamin in la qaato, madaxweynuhu noqdo loo tartamo, waa iska Hawiye ha noqdo weeye. Meeshaasna siyaasadda looga saaro heerkii baaxadda weynaa ee Daarood Ismaaciil. Ninbaa wax laga hayaa, durbaanka waa la xadeeye, xaggeesa lagu tumi doonaa? Durbaanka xadaye xaggee ku tumi doontaa? Waxaan leeyahay Irir Samaalow, Urur Samaalow, durbaanka waad xadeene, xaggee ku tumi doontaa? Sharcigaas waxaa u ka shaqayn doonaa. Anuu miyaana noolayn mise midda kale meeshii laygu tashanayay miyaana Ilaahay joogin? Sharcigaas sharci shaqeynaya dastuurkaasi ma u jiro. Soomaalidu heshiis bay ku degan tahay, heshiis bay dowlad Soomaaliyeed ay ku tahay, heshiis bay Xasan Sheekh Maxamuud aniga madaxweynihii Soomaaliyeed igu yahay. Hadduu qawaaniinka iyo shuruucda dadka Soomaaliyeed ay dejisteen hadduu ka hor yimaado, meeshii dowlad Soomaaliya ka shaqeyn lahayd baa loo baahan yahay, cidduu madaxweyne u ahaan lahaa baa loo baahan yahay, cidduu u shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay, cidduu maamuli lahaa baa loo baahan yahay, ciddii madaxweyne mudane madaxweyne odhan lahayd baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wareerkan duday ee Muuse maanta tuurta ku sito maanta maba ku raacsanee, waryaanan dabin kuu rogin, waryaanan creditkaa kaga ciyaarin. Muuse Isaaqna maanta ma wato, SNM oo dhanna ma wato. Xaalka Hargeysa ka jira waan ognahay, hubka la isku urursanayaan ognahay, reerka uu u tashaday ee uu doonaya inuu dabargooyo, ee uu doonaya inuu isagoo tuurta ku sito inuu Xamar la aado waa garan karnaa. Waa reerkii Garxajis la ohan jiray. Garxajis maxaa uga meel yaalla? Iyagana ka sugi doonaa. Garxajisow, 15 sano, 35 sano baa laydinku caayay, laydinku aflagaadeynayay oo dowladdiini loo bixiyay dowlad Tuur la weeye. Cabdiraxmaan Tuur Xamar bay u socdaan maanta. Ninkii Habar Awal ee Xamar idinku caayay, caawa Xamar isaa idinka horeeya. Heshiiskaa lasoo saxeexana waa midnimo Soomaaliyeed iyo in qaran Soomaaliyeed in waxawey wada jir yahay, in midnimada qaranka Soomaaliyeed ay wada jir yahay. Isaaqana uu qaatay madaxweyne ku-xigeen, Hawiina madaxweyne qaatay, siyaasadda Daaroodkana meesha laga saaro. Taasi ma suurtoobaysaa? Waa maya, jawaabta maya. Waayo, Muuse midnimo Soomaaliyeed buu qaatay. Isaaqii qaranka iyo baraankiga iyo walaahooga iyo dalka waxa wey qaran baanahay ee 32 sano waxa waa dhammaatay. Dalku waa dal Soomaaliyeed, qaranku waa qaran Soomaaliyeed, no more. Haddii ala jamhuuriyad badhi weyn waa iska dhamaatay. Halkaasna waxaa gowracay oo hadcad gowracay bulshada reer SSC Khaatumo, Harti Weyne, Daarood Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan la taliyo heeraha Isaaq ee maanta diyaar garoobaya, ee hubka urursanaya, ee aan ogahay ee Garxajis ka kow yahay. Waxaan leeyahay ilmaadareyaalow, 32 sana waxaan ugu lahaydeen dowlad baana, qaran baana, Soomaali baanu ka go'nay. Maanta shalayna Mareexaan baad Soomaali uga baxdeen oo waxaad tidhahdeen Mareexaan baana duqeeyey oo naxasuuqay oo lafaad guranayseen. Maantana waxaad leedihiin Dhulbahanta Soomaaliya nagu soo celiyey. Waa laba reer oo Daarooda wey. Idinku miyaydan Daarood ka ilbaxayn? Idinku miyaydan reer ahayn? Miyaydan ummad jirta ahayn? Miyaydan dad dhul iyo degaan degan miyaydan ahayn? Habar Awal maalin walba markii aad idinku madaxweynaha noqotaana tuur bay leeyahay. Dowladda tuurta ahayd miyaa? Oo waa Habar Yoonis, waa Cabdiraxmaan Tuur. Maanta xilku idinku dhow yahayna oo Cabdiraxmaan Cirro u dhow yahay Habar Yoonisna, ma waxaad leeyahay Xamar baynu aadanaa? Idinku miyaydan tala lahayn? Miyaydan deegaan lahayn? Miyaydan tala lahayn? Miyaydan dhaqan lahayn? Miyaydan reer jira ahayn? Maxay tahay maalin walba tuurta laydinku qaadanayo? Tuurtan laydinku qaadanayo maxay tahay? Muuse ama ku cab ama diid, Muuse federaal buu qaatay, Xamar buuna tegayaa. Wuxuuna rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba uu sabsabanayo inuu lacag ka helo, inuu laaluush ka helo, inuu hub ka helo. Hubka ayuu kula dareeraya, mataqaanaa? Hubka wuxuu kula dareerayaa waa Garxajis weeye. Ilaa Dhulbahanta hadcad bay kala qaateen, kala xaajo qaateen. Dhulbahanta uma socdo, Dhulbaanta waa isaga waa isdaayeen, laakiin cidda uu socdo ee hubka u urursanayo waa Garxajis weeye. Garxajis maxaa idinka meelayaala? Ma u diyaar garowdeen? Ma u diyaar? Soomaalida isku soo noqotaan waa rabaa, waa ku faraxsanahay. Muuse inuu maanta midnimada Soomaaliyeed qaatay waa ku taageeraya. Waxaan leeyahay go'aan geesnimadaada qaatay, laakiin waxaan diidayaa inuu dadka khiyaameeyaan diidaya. Dadka Hargeysa ku nool ee Burco ku nool ee masaakiinta ee baraankiga lagu waalay ee qaran baa nahay lagu waalay ee 35-ka sano baraanki ku jiray baan diidanahay ee dulmiga laga galay. 30 jirka maanta Isaaq ee Hargeysa ku nool ee lagu qaran baata Soomaalida ka goda, bal maanta maxaa lagu qancinayaa? Xamar baad dib ugu laabato oo federaalka baad ka mid noqoto oo madaxweyne Cabdiqaadir Xafidullaahi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda saliidda iyo batroolka iyo shidaalka qaniga ku ah, madaxweynaha ka ah, iyo Muuse Biixi waa laba maamul goboleed. Ma lagu qancin karaa wiilka 30 jirka ee asaasaqay ee taariikhdiisii waxa weya dalku la baabiyey ee wuxuu 35 sano ku barbaaray la aasay? Ma laga dhadhicin karaa? Jawaabta maya. Isaaqo nimayow, nimayow, waa waalateen. Mar Oromaad gasheen, mar Dir baad gasheen, mar Ira Samaalaad gasheen, mar Carab baad gasheen. Abtirsiintiina waa laysku haystaa. War dee reerkan iyay yihiin? Siyaasadda waad ku wareerteen, bahasha waad ku eebood. Bahashaas markay Garxajisku amidada daabkeeda hayeen wax la fahmi karay ahayd. Daaroodka xataa anigu waa fahmi karnay. Ila Isaaqa nimanka Garxajis baa lagala kaftamaayo, talada la ogyahayo, niman dhaqanka yaqaano, Soomaalida kale yaqaano wey. Markaa niman Xarshin ka yimid, niman sac iyo waxa weye loo dhaqda iyo beero iyo xasiin iyo balaayo beerta iyo haruur markaad noo keenteen, siyaasadda Isaaq waa wareertayba, meel daran bay ka dhacdayba. Waxaan idin leeyahay nimayo tashada. Muuse inuu Xamar idinka horeeyo raba, Xamar yaa la idinka horreyn. Hubkiina diyaar garaysta oo diyaar garooba oo Muuse iyo Habar Awala tuurta idinku sidataa yaan Xamar tegin. Muusena ka tabaabshaysta. Doorasho ninkii hadal hayayo iska iloow. Muuse doorasho ma socdo. Bisha koowaad bay diiwaangelintooduna bilaabato. Saa dambe waa bisha waa kow. Saansaan ma muuqato. Salaamangaal iska bax baa lagu yidhi, waxbaa ansixin, xeerna ma jiro. Buurtii waa laydinka soo dejiyey. Dalku xaalad dagaal buu ku jira baa idin leeyahay. Maalin waxaan daawan mid Sacad Muuse oo leh dalku xaalad dagaal buu ku jira, doorashada 2027 doorasho ka horeysa oo dhacaysa ma jirto. Waa caqliga reerkiisa wey, waa caqliga beeshiisa Habar Awal, waa caqliga Muuse Biixi. Si walba waa laydinku sheegay. Nimayow fadhiga ka kaca. Dad jiraad tidiin, dad Soomaaliyeed baad tidiin. Innagu waynu isqabannay, ehel baynu nahay. Waxa weye dadku waa islaayaa, idinkaa nagu soo xadgudbay, waa soo gardarooteen, annagana waanu idi edbinay, waanu idi daanjabinay, eed baanu idin yeelnay, daankaanu idin jabinay, Soomaaliya baa idinku soo celinay. Annagu khayr baanu idii ahaynoo Soomaaliya aad ka irdhowdeen dhowr iyo 30 sano baan idinku soo celinay. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tidiin, been iyo walaahowda laydinku sheekeynaya joojiya. Niman yahow tashada. Dadka Soomaaliya saad wax ula qaybsan lahaydeen baa laydinka fadhiyaa. Riwaayaddan walaahowgana meesha ka saara. Taasna waa taa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa niman reer Binin la yidhaahdo oo annagu aanu tol lahay oo Habar Jeclaa baan arkayey meeshi la yidhaha Qorlugud yimid. Nimankaas horta nimanka aabbahay dhalo weeye, reer Binin. Waa nimanka Habar Jeclaa Axmed Faarax marka la yihahdo ugu badan baa la yihahdaa. Burco caanaha keeno oo waxaa la sheegay hub bay keeneen, hubna may keenin, infantry bay keeneen. Waxaan leeyahay reer Binin, nimayo jooga, Sulamada wareysta, reer Yonis wareysta, waxa weeye haddii la kuran yahay Biciido wareysta, ila waxa ninkii meesha kaaga soo horreeyey baa la fiiriyaaye, wareysta wixii dhacay. Duulaankaa tiidiin iyo Muuse Bixiyeedu ku shaqaysanaya waxba ka dheefi maysaan. Nimanka Dhulbahanta la yidhaahdaa wallahi waa cabsi cabsi weeye. Ilaahay igu iyo cabsi cabsi weeye. Reerkan ka dhashay cabsi cabsi weeye. 100 nin hadday ka dhimanayso maanta diyaar bay u yihiin. Idinkuse ma rabtaan inaad dhimataan. Nimanka aabbahay dhalay wey, waan aqaanaa. Dhimashada aad bay beninku inaad dhimataan ma rabtaan. Dagaalkii waxaa la ogaa Habar Habarta ee Burco ka dhacay 94-kii waa la ogaa. Waxay ku dhintay waxa weeye Habar Jeclada kale ahayd. Reer Beri masaajidada galeen. Sida dhimashada aad u necabtiina waa ognahay. War ma qaadan karo nin awoogaya, nin adeerkaya ama aabbahay naabtiya ama aabbahay awoowa Oo lasii hayo, lasii laadlaadinayo, reerkayga Dhulbahanta sii laadlaadinayo. War waxaa foolxumada ma raba inaan arko. War awowayaalo, meeshina ku laabta. Hore waxaa meesha idinka yimi waa lix gaari weeye, waa lix gaariyo oo aad infantry soo saarteen. War wallaahi kuwaas waxba idinkama celin karaan. War wallaahi maxaabiis ahaan baa loo qabanayaa. War wallaahi midmid baa loo qabanayaa. Aar ma daawan karo awoogay, aabbaha awoogay reer Bininoo dhegta la hayo ama surka la hayo ama garhka la hayo ama waxa weeye gacanta la hayo oo wiilasha qalasyada ay gacanta ku hayaana. Aar uma hayee, aar ma arki karee. Nima yahow, dib laabta. 60 gaari aad keenteen ee 150-ka wiil saaran yihiin yaa maxaabiis ahaan laydinka qaban. Xabadda ragga yaqaan baa laga wareystaa, habarsha kale ee furinta degan wareysta, dhamacda kul kulaasha ee marka hore isxabaabinayay ee maanta nabadda waxa weeye ku hadaaqas. Nimankaas waxaa la weydiiyaa reer Benin bana, reer Benin, reer Benin, reer Benin xawgo, reer Benin ma dhintaan, dhimashada waa ka baqaan reer Benin. Nin dhimasho ka baqayana goobaha nafwaaga ma imaado. War wallahi reerkan Dhulbaanta cabsi cabsi weeye, ma qoslaan, waa naar naar weeye. 100-ka nin iyo halkan waa isku mid. War nima yahow, anigana caabiyaysan igu noqon nin awoogii halkaa la hayo, haddii surka la hayo oo maxabuus oo qalaasyadii qabteen, waxaa ma daawan karnee. Ku laabta burcadaynii, caanihi aad Burco geyn jirteen ku laabta. Iyagana intaasaan leeyahay. Qodobkaasna waa qodobkaa. Haddiise ay ka joogi waayaan oo ay nagta joojin waayaan, waxaan leeyahay qalasyada waad u fasaxantidiin. Ilaahuma kii walaalkay aabbahay la dhashay ha ahaado, ilaahuma aabbahay adeerkii ahaado, ilaahuma aabbahay abtigi ahaado, ka xaaja qaata, ka xaaja qaata. Sidaad kuwii hore u edbiseen ee Habar Awal u edbiseen ee Habar Jecladii kale aad u edbiseen ee shurushuurkii iyo huwantii ay watay u edbiseen, u edbiye. 150-ka wiil lixda gaari saaran ee reer Beniin u edbiye, oo weliba iyaga dhimashada bara, xanuunka dhimashadu leedahay. Markay 70 ka baxdo markaas guryahooda laga tabayaa, markaasay ogaanaya xanuunka ay leedahay. Xanuunka Habar Jeclada kale haye ee maanta aan reer Beniin hayn dareensiiya. Kuwan Habar Jeclada Muslimada idinka xanuunka dareensiiyey oo dhamacdii iyo dharbaaxadii kululeed ay ku dhufateen bay edab ku yeesheen. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan idinku soo gebgabinayaa, walaalayaal, oo midnimo iyo wadajir. Meesha Puntland way foolanaysaa, xaalkeeda Ilaahay nabadgelyaha kusoo abbaaro, Denina Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Denina Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Insha Allah go-aankaasi berritaa la sugi doonaa. Haddii uu isku dayo inuu 17-kii qorto xusho, Axmed Karaashna waa dagaalamaya, Hartina waa taageeraya. Xaalku wuxuu ku dambeyn doona doorashada inay dib u dhacdo, Denina meesha laga soo saaro, guddoomiyaha baarlamaankana Cabdirashiid Adwaana xilka loo sii dhiibo, doorashana dalka uu gaarsiiyo. Saasuu xaal ku noqon doonaa. Madaxweyne amar laga qaadanayna ma jirto. Waxa weeye haddii la kudi madaxweynaha isimadii Puntland iyo kuwii SSC Khaatumo iyo bulshadii rayidka iyo musharaxiintii ka soo horjeestay, cid ka asmacaysa doorasho ma jirto. Midda kale, yaa kaa asmacaya Daniyow? Siirigii baan jeebka ku sitaa, garoonkan waxaan rabaa inaan galo oo kubadda waan ciyaaraya. Musharaxiintan waxaan leeyahay 17-ka dad yeeshaan dee Dani u calaamay saara oo madaxweyne u calaamay saara, ilaa saa is dooranaya. 49 Dani ma rabo, 49-kaas weji kale yeelanaysa, musharax caadilay dooranayaan. Way iska dhawaantay, way iska dhamaatay xilligii 17-ka Dhulbahantay. Wax kale maaha. Waxaa maqli jiray gabdhaha qurbahan, wadamadan gaaladan joogno, gabdhahan jirkooda ka ganacsada, suuqay tagan waa la baayacaa, waa imisa, waa imisa, waa imisa. Anigu ma arag, laakiin si layga sheegay qaabkaas kale noqdeen. 17-kaasi doorasha ma soo dhawaatay, waa la baayacayaa. Dantooda ma wadaan. Xitaa waagi ay Puntland joogi jireen kumay fikrin nin Dhulbahantaa meesha geeyey. Cali Ciise Cabdi, profesorkeeni noogu aqoonta badnaa Puntland soo sharxay 2019, hal cod bay siiyeen. In adeerkooda aqoon-yahankoodii bay gowraceen. 17-ka dad joogay ee la cayriyey iyo kuwa raba inay soo laabtaanba, rajaday hayaan maxay tahay? In adeerkood bay gowraceen. Dadna uu sheegay, wallaahi Dhulbaanta ma taqaani, 17-ka haddaas istiraata xukuman codka kuma siinayaan. Mar walba ninka dhaafaa tahay meesha. Libintii iyo abaalkii aad isii khaatumana heshay aad gashatana, wixii aad ka dambaysiisay baa lagu abaalmarinaya, lagu xisaabtamaya. Axmed Karaashna haddaad istiri kuwii hore aad boobi jirtay, aad dhici jirtay, war 70 gaari baa haystaa. Wallaahi Naaliye Axmed kale maaha, Cumar Cali kale maaha, Bihi Teeras kale maaha, waa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash weeye. 70 gaari dabaabaada bacaawa diyaar u ah, siri sir hadduu qabto wuu kusoo afjaraya, kaana hub badan, kaana ciidan badan, isagoo shaksiya. Kuwa kuu imaanaya horgalladaana ee Dhulbaanta sheeganayana beeniyana kuu sheegin, kuma dagaalamayaan. Xabadda afka ay ka baxdo kuma dagaalamayaan. Puntland maslaxad baan rabnaa ka dhex dhigno. Maslaxadda maxay ku jirtaa? Daniyow kubadda dhulka dhig, Daniyow 17-kan ka fuq, Daniyow 49 beeluu soo xushteen, doorasho ku gal. Way miyay xuntaa?
Nin walba calafkiisa halkaa ka qaado. Waa doorasho, nina guul buu ka keeni karaa, nina guul daro. Nin unbaa guulaysanaya. 70-ka musharax sharxan, nin unbaa guulaysanaya, nin unbaa guulaysanaya. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa beelaha kale Puntland, Dashisha leh, Leelkasal leh, Warsangeli leh, maxaan adu beelaha Puntland kale kuraasii Dhulbahanta baneeyey, madaxweyne ku-xigeen leh ee wasiire leh, u diyaar garooba, inamay u tartama, boosaska buuxiye. Tabasho badan hadday qabtay, weli waxaan rajaynayaa tabasho badan oo beelahaasi ay qabeen hadday jirtay Puntland, maanta kuraasta anugu aan banaynay, ilmaadareyaal, yaan laydinka boobin. Taga madaxweyne ku-xigeenka u tartama oo wasiirada qaata oo musharax waxaad dhisataan dantiina ku jirto, oo ha u fiirinina waxa weeye dee kanaa la soo shaqeeyay riwaayadaha. Dantiina waxay ku jirto, ilmaadareyaal, raaca. Anna danteeda waxay ku jirtaa madaxweyne Hartina isku wadi kara Puntland iyo SSC Khaatumana isku wadi kara, Daarood Ismaaciil la matali kara inuu Puntland ka soo baxo, madaxweyne in adeerkii federaalkaan xiniyaha ku qabanayn, madaxweyne aan intuu dudo meel istaagayn inoo soo saara, insha Allahu tacaala. Puntland xasiloon oo nabadgelyaa oo horumar iyo wanaag ku naaloota ayaa inoo balana, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Wixii warbixinaya kasoo kordha arrimahaasna waa idinla socodsiinaya, insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeenaya. Salaamu calaykum. Sii sheer garee.